Waxaa tahay ubaxiyo gudaafad la dhex dhigay, balaa ku aragtay. Laba qof baa adduunka ugu nacbanahay: qofka anoon waxba ku samaynin iska kay soo caaya iyo qofka maalayacniga. Adigu labadaba waa tahay, maalayacniyadna waa tahay, kibirna waad igu soo cayday. Shalay waxaad ka xanaaqdayna kuu sheegaa, maseer baa nafta kaa qaaday shalay. Horta bal sheekintaanan wax kale ku dhihin, mataqaanaa, oonan buuggaaga furin, maadaamaad xalay oo dhan sakhraansanayd ood kaad victim xoqanaysay, waxaad ka xanaaqday wax kale muusan ahayn. Shalay anigu live baa ku jiray, reer commentland baa waxay ii soo qoreen, ay ugu dhaheen Salmaryaane iyo Jaceelo baa dab shideen. Anna waxaa dhahay Salmaryaanaha laga fogaadaa dhahay, Salmaryaana waa qofkaa social mediaha ugu jeclahay. Tii baad ka maseertay. 85 ay shaashadu maraysaa, guys. Waaba joojiyey warka. 85 waa maxay dee? Wah, waxay tiri hal i difaaco reer Somaliland oo i difaaca. Reer Somaliland maxay kaa difaacayaan? Ma waddan baa weerar kusoo qaaday? Difaaca aabihiis wasaaba nacabe. Ma xalay oo dhan baad ku oynaysa reer Somaliland iyo ma difaacdin? Reer Somaliland maxay kaa difaacayaan? Reer Somaliland ma shaqo la'aan baa haysa sidaada oo waa maala yacni social media ay joogaan markay maanta ku difaacayaan? Because af baa social media lagu jooganaaya, karti baa lagu joogaa. Kartina ma haysid, afna ma haysid. Habeen kasta intaad soo sakhraantana meel baad saaranta, waad ooyeysaa. The fuck, sharmuta yahay. Anaa afaarahayga soo gashaye, Salmaad ii malaynayso miskiine ka xaabxaabi maanta u kaada aaw komankii aan hanafisaane. Uufuu bilcahdi ina kaana alcahda mas'uula baa la dhahay. Ma fahantay? Ballanti waa boofiyey, waa oofiyey. Waa kaas ka markaa idiin furay cibaadaysta. Xalay oo dhan naagtaasayta waxay ku oynaysa. Horta intaan afaaraheeda geli, sheekada dhan idinka daba geeyo, because waxaan rabaa inaad fahantiin sheekadu dhuuxeeda idinku socdo. 2023-kii ya bishii 12aad, bishii 11aad, November 14-keedii, 10-kii subaxnimo baa waxaan soo galay live. Deedna waxaan dhahay, naa Asmay, waxaa ku xamanaysay baa dhahayay Salmariyaana oo sidaan iyo sidaan iyo sidaan bay ku lahayd ee naagta iska celi. 3 months later waa kuu sheegaya taariikhda, ma xasuusataa? Because anu waxa ma iloobo, ma fahantay? Waxaan rabun baan iloobaa. 3 months later waxaa ka soo wareegay, fiiri, waa 12aad, waa koobaad, waa labaad, saddexaad bilowgeedii bay soo fadhiisatay. Buu buhuu bahaa baayey kula baayey, naagti bay caysayey, sidan bay igu dhahdayey, Kawiin Qaawan bay maxay iga sheegtayey, Kawiin Qaawan bay sidan i tiriyey. Walaala baa dhahay, dhegayso, sheekadani waxay ahayd 3 months ago. 3 bilood halkeed ku maqneed? 3 bilood markaan warka kuu sheegay, so Salmo saaxiib lamaad ahayn oo Salmo lamaad soconin oo video islamaydaan duubayn oo hoosta iskagamaydaan jirin? Yes or no? Waayaad uga dhigaysaa warkaan aniga kuu sheegay baad isku dagaasheen? Iskumaydaan dagaalin. Waxaad isku dagaasheen ummaddaana u sheegaya, ma fahantay? Tan kale waxaad dhahaysay oo shalay o dhan ka oynaysay, Kawin Qaawan iyo Salma sidee u saaxiibanaa? Maxaa iskuul baad joogtaa? Hoogto ba'do, maxaa iskuul baad joogtaa walaalo? Maxaa qaldan? Mise cimrigaaga intii kaa tegay baad khamri iyo maxaan dhadaa calacalad aad ku dhamaysanaysaa, aad rabtaa inaad kusoo ceshato? Horta talaan ku siinaya, dhegeyso. Anigu marka aniga waad iga maseersan tahay, because waxaad ka maseersan tahay, makuu sheega, siday Soomaalida aniga ii aqbaleen baad ka maseersan tahay. Anaa kuu sheegay qalbi, siday Soomaalida ii aqbaleen aniga. I'm not fake like you, qalbi, ma fahantay? Buhuu baxaa xalay oo dhan ma oynayno. Waan imaado, talaan weydiista, waxaan ku dhahay, guys, noloshaa iga wareersan, noloshayda meelan ka bilaabana mar ma aqaano, waana rabaa inaan soo noqdee, Soomaaliya ila taliya. Ma idinku dhahay mise idinkuma dhihin? Halkaas wallahi bilahi tala intaa u imaaday baa afcad ku dhahay anigu, dhegaysta, waa ogahay noloshaydii hore waxaan sameynayay ba, hadda noloshaydu waa khalkhalsantahay, meelan ka bilaabana ma aqaani, halay caawiyo. Haddaa rabto inaad soo noqoto, ma kuu sheegaa, oo Soomaalida aad soo dhex gasho, qalbi layma jeclaay. Stranger baad u ooyeysaa social mediaha jooga ood maanta dhan ku leedahay ima jecla. Reer commentland baad rabtaa jacaylkooga inaad isku khasabto, ma fahantay? Xalay oo dhan baad icaynayso dhiloo sharmuuta ilahda ahta aan ku dhigdhigay. Dhegeysa qalbi, dhalanimaad igu cayday, right?
Siilkayga xalay obsession baad ku qabtay because ciil baa ku haaya. 10 sanaad nin xaaraan kula degan tahay, naaya. 10 sano baad xaaraan kula degan tahay nin ood weliba bilaa sharci tahay, naaya, oo ninkii intaad isdagaasheen uu guriga kula degan yahay. Salma waxay sheegtaana ninkii inta Salma wax allaali waxa ii sheegtay ma jirto, naaya. Salma hadda noloshaada maxbay ka og tahay? Salma noloshaada waxba kama oga because telefoon baad ku jirtaa 24 hours oo naago cadowgaaga baad hoosta uga jirtaa. Oh, Salma qof kuu dhaamay ma jiro. Salma ceebtaadii asturi jirtay, naaya. Ninka shaydaanka u eega timaha cadle mataqaanaa, gaalka ee guriga kugu noolay 10-ka sano aad la deganayd, hadda waa isdagaasheen. Qayb buu guriga ka degan yahay, adna qayb baad ka degan tahay. Mana hadli karta. Habeen kastana naagaa lagugu dul keenaa baroorta orgiga ka weyn oo waa leecaayayey kuwii qaawan iyo Salmaasani. No, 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 abaya, you need a therapy. Ga iyo sharci, ga iyo shaqo. Weligay ma arkin qof gaal la jooga bilaa sharciya adduunka inta ku noolaa. Qof gaal la jooga oo bilaa sharciya adiga ka hor adduunka inta ku noolaa ma arkin. Buuhuuha, noloshaada runtaa qalbi ka sheekee. Waad soo xijaabatay, way kaa socon weyday. Sahara modelka ahaa dhahday, way kaa socon weyday. Waxaad tiri Lander baa la dhahaa oo waxaa nacabahay qadaadweynta, way kaa socon weyday because boring baa tahay, Salma. Asma, sheekadaada dadka kuma socoto because personality ma qabtid. Perfect, Mrs Perfect waxaad rabtaa in lagu arka. Ma kuu sheega Cinderella noloshaada oo gubanayso? Waa naagta keliya iga yaabisay baa tahay nolosheeda ololaysa bambambambambambam oo gaaskii kabriidku saas ugu socdaan bay waxay rabtaa inay noo safrisato. Anigay dhahda ninkaygu baasta ii kariya. Ninkaagu naagu habeen kasta guriga kugu dulkeenaa, qalbi. Naagu habeen kasta guriga kugu dulkeenaa oonad ka hadli karin, mataqaanaa. Scandinaviankana waa la wada yaqaanaa, nin aad la nooshahay guriga lama lihid. Yep, ma uuna kuu diiday inaad ka guurto because wuxuu ku yidhi ninkii hore aad kala soo baxsatay ilmaha, ilmahayga lama baxsanaysid. Aniga ha igu meeraysan iyo gabadha 3 sano ka hor isdagaasheen. Sheekadaada runtaa soo fadhiiso oo pathological liar baa tahay, naaya. The reason aad ninka isku dagaasheenna waxaa kamid a cocaine-ta, waxaa kamid a qamriga aad habeen iyo maalin isku guraysid. Ma fahantay? Xalay oo dhan waad sakhraansanidanayaa, waad oynaysay. Mar allaaliya markaad sakhraanto baad Soomaalida kusoo ordaa oo dahdaa hebel baa maxay igu sameeyey, because ninka kama hadli kartid, naaya. Afaarihiisa kama hadli kartid. Waxaanad uga hadli karinna waxaa waaye aabbahaaba kugu wasaya because sharcigaaba saasaba qofad guriga la deganta afaarihiisa internet kama hadli kartid. Saad annaga mataqaanaa nagu soo meeraysanaysaa. Waxay noqotay Salme anaa raadiyey, naya, anaa raba inaan la heshiiyo. The reason waa kuu sheegaya. Salma hadda ka hor bay ku timid, naya. Waxay ku tiri ilmo ma dhali karo, waxbaa makaanka igaga dhacay, ilmaan raadinaya. Intiibaad ku caynaysood ku xamanaysa, naya. Waanad ugu talagashay 3da bilood waxaad u aamusnayd waxay ahayd waxaad sugaysa Salma Riyaana intay markaa. Waxay noqotay Salme anaa raadiyey, naya, anaa raba inaan la heshiiyo. The reason waa kuu sheegaya. Salma hadda ka hor bay ku timid, naya. Waxay ku tiri ilmo ma dhali karo, waxbaa makaanka igaga dhacay, ilmaan raadinaya. Intiibaad ku caynaysood ku xamanaysa, naya. Waanad ugu talagashay 3da bilood waxaad u aamusnayd waxay ahayd waxaad sugaysa Salmariyaana intay markii aad maqasho adigoo uur leh habeen iyo maalin kuusoo fadhiista ku caayinaya. Makhruuqad yahay jaaluusadii. Masalmaad wuxu reebataa naa, masalmaad wuxu reebataa. Tii dhahaysay ma dhalays waay ma tiidniya? Tii dhahaysay ilma iska soo xaaqday ma tiidniya? Tii dhahaysay, naya, ma adiga baad kaar victim xoqanaya naa? Intay kaa sheegaysay 10 liblaabkeed baad ka sheegaysa, naaya. Markaan ogaaday sidaad u xun tahay eed u xaraar tahay eed bilaa nasab u tahay, anaa Salma raadiyo intaan unblock dhahay, mataqaanaa, qof u dirsaday oo dhahay gabadhaasayto ha layla heshiisiiyo. Waana layla heshiisiiyey, saaxiibna waa nahay because anuma caayin umana soo fadhiisanin. Salmaay waan ku jeclahaye baad ku leedahay, naaya. Habeen iyo maalinna waad daba socotaa oo waad caynaysaa. Naa bini aadamku way saaxiibi jireen, wayna kala tegi jireen. Maxaa ku daba dhigay gabadha? Maxaa ku daba dhigay gabadha? Because noloshaadii kalaa gubanaysa, qalbi, oo hoostaada taagnayd. Markaasaa waxaad ku leedahay, makuu sheegaa kawin qabanay siilkaaga 10 sanaan ayaa xaaraan lagu wasayay, ubax gudaafad ka baxay. Naag kaa qurux badan oo kaa boorinsan oo kaa caqli daran. Adigoo horta reer waqooyi maba tihidba. Wallaahi waa billahi inaad Somaliland ka imaanin, meel baasoo hoogtay baad ka timiday. Because naayaa, naagaha reer Somaliland waa naaga firiidoo dantooda yaqaanaa. Naag Somaliland oo nin la degan weligay ma arkin, naaya. Naag Somaliland ka timid oo bilaa sharciyo 10 sano nin la degan weligay ma arkin. Markaasaa waxaad ku leedahay waa lay halay difaaco. Reer Somaliland maxay ku difaacayaan, naaya? Ma bilaa shaqa ma haystaan miya? Nolol ma haystaan miya? Maxaa lagaa difaacaya? Ma ina yaro internetka joogtaa lagaa difaacaya? Waa maxay waxaa lagaa difaacaya? Layma difaacay baad maanta. Pathological liar baa tahay, qalbi.
Anaa kuu sheegaya xanuunka ku haaya, ana haddaba kuu sheegaya. Whatever trauma aad soo martay markaa yarayd, waa naagta kaliya intay day dreaming gasho. Day dreaming ya aniga hadda saas aan u fadhiyo, waxaa laga yaabaa inaad fikirayo ood idhahdaan, "Maxaad ku fikiraysaa?" Waxaa la dhahaa day dreaming is just like maskaxdaada oo travel garaysa weeyaan, ood fikirayso, ood wax kale ku fikirayso. Hafiya big bay soo odhanaysaa sheekadii soo samaysay, isku soo dardartay, waxyaalahay ninkeeda isku dileen baa kamid a bay u keenaysaa. Maxaa bay igu dhacay? Reerkaygii buu gaari la rogmaday. Waxaa tahay naayaa naagta keliya oo iyadoo oynaysaa. Maalin dhaweyd gabadh baad wacday naayaa, adoo beerka ku caddaaday baad gabar wacday naayaa. Salmaad ka sheekaynaysaa. Salma beri horaa kugu dambeysay, 3 years ago baa kugu dambeeyey. Hadda xalay warkaagaa laysoo sheegay, because afkaad dhulka dhigdhigataa oo cadowgaaga iyo sadiiqaaga ma kala taqaanid. Anaa kuu sheegaye, maalin labaad waxaad wacday naayaa gabar adoo beerka ku caddaaday oo oynaysa. Waxaad tiri, "Hooyada iyo reerkayga buu gaari la rogmaday." Maadaa naf lagaa sugaa oy gabartii kula oyday, kula oyday, kula oyday, kula oyday, oy markii dambena ogaatay sheekadu inay been tahay, nahaabad yahay. Ba waxaad tahay naagta attention say u raadinaysa, dhehaysa, "Reerkayga buu gaari la rogmaday." Walaalo, khamriga iska day, cocaine-ta iska day, because saasaad maanta dhan sniff sniff baa siinaysaa. Sakhraamadu weyna weligeena kaa cocaine ma cabin, weligeena saas ma dhihin, because anigu nafteeda waa jeclahay. Adiguna waxaas tiraa adduunkay kaa qarinaysa. Haddana waxaad rabtaa balwadaha iyo waxaad leedahay dadka inaad korka ka saarto. Saaka waxaan ku daawanayay, moogtahay, saaka horaa kacay, because I was taking notes, qalbi, I was taking notes. Waxaa dhahaysay, "Aniga Salmariyana faamilkeeda maan ka hadlay?" Yes, waa ka hadashay naaya. Tan kale waxaa dhahday, waaba soo xasuustay, waxaa dhahday kuwii qaawan baa waxay tiri oy Salma tiri, maxaan dhaw horta anigu waxaan ku yidhi public-gaas baan kaa yidhi oo qof kastaa joogay meeshaas. Yaan joogin, guys? Anigu telefoonta kuusoo qaatay, waxaan kuu sheegay kuuma sheegin. Public-gaa intaan imidanaya baan sheegay, because naag wax qarqarsata maba ihiba. Tan kalena, guys, hadda baxo, waxaad soo daawataan videoga mataqaanaa Cali Dheere ay ku dhegdhegayso. Oh, Salma waxay tiri ninkeeda rabtay, ninkeeda waad rabtay. Anaa hadda kuu tahay naagta ninku qaba inaad aad dhahdo ninkaaga iyo meesha fadhiya damiirla, damiirla, damiirlaay, wax kaa damiir xun ma abuurin. Markaas waxaa ku leedahay Salmaa waxay tiri inaad rabtay. Commentiland baa kuu sheegay, anaa kuu sheegay, qof kastaa kuu sheegay. Maxaad ka taataabanaysay ninkaagii oo meesha fadhiya, nin islaameed? Ninkaagu Salmi may ninkaaga ku dhegdhegto? Salmi miyay ninkaaga ku dhegdhegto? Intaad aduu mataqaanaa daqsi biyo ku dhacaya meel kasta duluq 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 dhahda, hadhowna kaarka victimka taqaanaa sida loo xoqo. Sidan baa igu dhacday, sidan baa laygu sameeyey. Ninka Salma wada rabta, qalbi, waanad ku dhegdhegaysay, garabkaanad qabsanaysay. Markaasuu naagtiisu la hadlayay, adiga xataa kumuusan fiirinin. Guys, go back videoga, watch the video. So let me try inaan videoga intan computerkaygu wuxuu baahan yahay inaan mataqaanaa iOS ka cusub soo dejiyo. I hope inaan sug, I wish inaan sug, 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 sug. I'm hoping inaan videoga helo. Ah, wait, videoga inaan helo, telefoon kale inaan iibsado weeyaan. Tolaayo tolay, Soomaalida waxaan dhahan, maxay laba telefoon wataa? Now I know why you guys have laba telefoon. Shee inaan update gareeyo weeyaan, ina update ma hayo ba, laakiin social media telefoonka yaala.